Maalin wanaagsan. Haddii aad ka mid tahay gabdhaha aadka u daneynaya inay bartaan xirfadaha gacanta, siiba cilaan saarka, page-ka like saar si mar walba muuqaaladan soo gelinaada noqotay daawada u hore, insha Allah. Sidoo kale, haddii aad hore noola joogto, iloobina muuqaalka share garaysid si saaxiibadaada kale uu gaaro. Aada umahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal kale, saa hore idinkugu sheegaybo, muuqaaladan joogta inoo ahaan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Aaw gabdhihii oo cilaamanka fashionka? Wax badan waxaa idhahdeen iclaan fashion aan rabnaa, yacni oo aan full ahayn. Maanta iclaankeena idiin wadaa. Marka soo dhawaada, insha Allah. Iclaan caleemo caleemo aada u fudud waaye. Waxaa rajeynaya inuu idin qancin doono, insha Allah. Ani ahaan dabcan waa ila qurux badan yahay, idinkana dabcan waxaa rajeynaya inuu idinla qurux badnaado, waayo waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaa, sax? So anna waxii ila qurux badnaaday inaan mar walba idiin soo geliyo, yacni taas horaa idinkugu ballan qaaday, soo maaha? Marka idinkana iga iloobina like-ta, share-ta, commentiga, waxaa soo dhaa idinka xaggiina waaye. Waa muuqaalka waqtiga soo geliyay, wujuudi iga soo baxay, waxaa ku yiri waa lasoo duubay, waa lasoo jarjaray, ya qaladaadka badnaa dhanaa lagasoo jarjaray, lagasoo ilaaliyay. Maano aad si aad waxa fiirsanayso asoo nadiif oo kaal iska aragoo caadi ah, laakiin waqti badanaa soo galay. Marka iloobina, yacni adoo share dhihin ama like aa saarin, inaa inta daawatid aa dhaaftid, aa agmartid. Dabcan kas uma agmaraysid, laakiin waxaa lagaga yaabaa inaa iloodid, soo maaha? So intaada daawan oo bilaabaninba dhac share-tiigu sii, like-tana ii saar, kadib iska daawo. Xasuusin la iga tahay. Waa ogahay mar walba inaad garabkeyga tihiin. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba fariimaha quruxda badan iigu soo qortaan, iina dhiirigelisaan. Malaayiin jeer mahadsanadiina idin leeyahay, insha Allah. Sidaan aa iskula socon doona haddii nafta baaqi ay nagu tahay, insha Allah. Marka waa kaas ahaa. Qeybtan farta dheer sasa u saareena caleemaha easy waa. Gabdhaha qaar waxaa malay inay aada u dhib badan yahay. Walaa wax dhib badan ma jiro haddii adiga aa yacni aadan ka dhigan, ma ogi, laakiin fudeed waaye cilaanka waaweynka iyo caleemaha. Haddii loo caleemaha aada u fudud waaye, wax oo yacni waqti badanna kaa qaadanayo ma ahan. Aada iyo aad uuna u fudud yahay, wauna qurux badan yahay haddii design ahaan la dhaho. Ya dadaa waxaa jeclaan cilaan full eh oo yacni gacanta dhan wada qarinaya, soo maaha? Dadku isku dooq ma ahan. Dad waxay jecel cilaanka fullka. So gabdhaha siiba khaasatan gabdhaha cilaanka ma kasaan oo fashionka eh aada u daneynayaan. Marka so waxaa rajeynaya hadda kadib yacni inaa gacantaada ku marsan doontidbo. Ya waayadan dambe midig iyo bidaxa la marsanooyaa. Ana xataa waa istijaabiye. Midigta markii la marsado, bidixdii waxaa waaye la raadina, yaa ii marinaayo. Waxaas dhan waxaa ku iri inaa barataa ka fiican maahano. So labada gacan haddaa isku baratid, waa isku marin kartaa, ku dhahay bilaahi ii mar dhan ma jirto. Marka isku tashta gabdho, ya inaa isku tashata wax kuu dhaami lawaa ma la dhihino. Marka isku tashta, insha Allah. Waa kaas ahaa. Dhinacana caleentaas kalaa ka galayso, insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu aada idin cajabin doono hadduu Ilaahay yiraa. Waa saa aaminsanaa mar walbana, yacni waa arkaa fariimihiina quruxda badan, naqshad walba aa ka heshaana dabcan oo aa isku dayi weysaan inaa keentaan ama qaabka loo saaray aa fahmi weysaana, dabcan insha Allah waa idiin soo saari doonaa, waana idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay. Marka waa kaas ahaa. Qaybtaas caleentaas yartaa ka gelin kartaa, haddaa rabtana waa iska dhaafi kartaa, yacni waa kala bedelan kartaa naqshada. Dabcan mar walba qasab maaha naqshada saa u aragta inaad sideeda u keentid. Meelaha qaar oo kale, caleemaha qaar oo kale waa bedeli kartaa, oo yacni wax adiga maskaxdaada soo saarto kale waa gashan kartaa. Ya sida aniga camal, ani camal hadda waxaa jeclaha markaa naqshad arko ama qofka naqshadii keeno, haddaa rabo yacni waa bedelaa oo dhinaca yacni maxaa la dhahaa, sheeg waxaa rabaa ku darsada. Hadduu qofku rabo yacni inuu dalbo in sidaas loogu saarno, waa loogu saaraa, because hadda naqshadan gabara keensatay, soo waxba kama bedelin marka laga reebo caleentaas geeska aa ku daray, ma ahane. Ya cilaanka dhanaaba sidiis wuxuu yahay ku dar iyo ka jar, ma ahano? Xisaab camal oo nagu noqdayba. Soo qof kale gacantiisa ku xiran tahay naqshaduu wato kale. Haddii naqshad aada u badan ee tahay ama gacantiisana aysan deeqin oo kale, waxbaa ka haraayo, soma? Meelaha qaar oo kale waxbaa ka haraayo. Hadday u deeqdana waaba kaasa, maasha Allah, waa sidii la rabo. Hadday kasii weyn tahayne, dee adaa ku darsanayo, ma ahano? Ya saas waaye. Marka waa kaasa, insha Allah. Wax walba waxaa waaye yacni inaa waxay u baahan yihiin inaa isku daydo, ma ahane, ma aha yacni wax oo aada u dhib badan. Marka gabdha isku day, insha Allah. Cilaanka wax dhib badan ma aha, keliya adi inaa isku daydid oo yacni aa marisid, oo waxaa waaye naqshado qaar maskaxdaada aa ka aliftid oo qurux badan waaye. Maskaxdaada markay wax curiso, kaaliska aragaa noqonaysaa. So xisaabna ma ahan, maadina ma aha, wax suu adag ma ahan. Yacni naqshad ahaan inaad sawirtid waa wax la sawiraayo. Artist waa dabcan wax la sawiraayo waay, wax dhib badan ma aha. Marka isku day waxaan idiin rajeynaa, insha Allah. Sida quruxda badan mar walba iclaamaka quruxda badan oo soo sawirtaan waa arkaa qaarkiin gabdhaha luuqa igu soo diro. Soo hore u socdaa idin leeyahay, maasha Allah. Macalimiina tiim walaa hore u sheegay, dad macalimiina meeshaan ku jiraa baa dhahay, sooma? Soo marka waa kaas, insha Allah. Design-kan waa hubaala ku dhahay, biyo ma u kabanaysiin, ya oroda ku keenaysiin.
Marka waa kaas, maasha Allah, cilaankeena saasuu kusoo baxay, aada uu fudud yahay, aadna uu qurux badan yahay. Sidoo kale ha iloobin inaa YouTube-keyga subscribe iisoo saartiin. Rasmi Mir Cali aa ku qoran channelkeyga. Maalmaha YouTube aa ka shidanahay yaa meesha muuqaalkaa soo geliya YouTube-kana waa idkaga horeeyaa. Marka YouTube-keyga subscribe-ka dhaca lagu soo siiyo, TikTok-keyga follow ha lasoo dhaho. Waxaa kuri meel walba igala socda insha Allah. Sidaas iyo nabad.